Waxaa la yidhaahdaa Ruux Tahriibay Tacab Khasaar. Laakiin se intaana riwaayaddu aanan marka hore gudagelin, waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Kimisteri oo balgabayga marka hore caawa dicdama gabiina inoo dareensiin doono xoogaa gabayga marka hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin. Inkastoo barnaamijka aan jecelahay inaan gudagalo, tahriibtu baa qodob ka odhanaya. Berigana waxay kolle way joogaan abwaanadii uga waayaan saddexdii baa tahriibi jiray. Nin 20 jira oo geel raacay oo qori maandiiraa ku raacay oo qorigii laga qaaday, geela laga qaaday, isagoo nool soo socday, ceebta uu la tahriibi jiray. Waxaa kaloo tahriibi jiray nin isagoo xooga ama 30 jira ama 20 jira, inan gashaantiyo loo soo hooyey oo hawshii guda kari waayay, ninkaasna ceebta uu la tahriibi jiray. Inan qofka saddexaadna wuxuu ahaa inan gashaantiya oo iyaduna khalad uu ka dhacay ama ceeb ku timiyana way tahriibi jirtay. Saddexda qof baa dhuunyaali jiray berigii hore, laakiin maanta ummadda way tahriibtaa. Dadkeena waxay wadaan xanuun baa ku dhacay khaakhaayaada oo la yidhi Yurub baa waxyaala. Khaakhaayaadaasna wax kala maayo. Waxa la yidhi nin baa beri cudur khaakhaayaada isna ku dhacay. Cudurka waxaa dhahaa khiiq baa ku dhacay, cudur khiiq, wax walba khiiq buu ku dhacay ninkaas. Dee waxa waa nin dhakhtaraa iyo kaa daweynaya khiiqdana wuxuu waa nin psychologiga yaqaana. Ninkii askariga wuxuu ku yidhi ninkaas markuu yimaado wuxuu oran doonaa "Assalaamu calaykum khiiq." Waxaa ku tahay "Wacalaykum asalaam khaaq." Dhakhtarkii ma joogaa? Haa, hore u soco. Wuu soo galay dhakhtarkii, wuxuu yidhi "Salaamu calaykum." Wuxuu yidhi "Calaykum asalaam." Wuxuu yidhi "Assalaamu calaykum khaaq." Wuxuu yidhi "Calaykum asalaam khiiq." Wuxuu dhakhtarkii ma joogaa? Khaaq. Wuxuu yidhi "Haa, wuu joogaa, hore u soco quuq." Dhakhtarkii wuu soo galay. Dhakhtarkii buu dhakhtar waxa leeyahay cudurka caynkaas in laga daweeyo khiiq. Wuxuu yidhi "Balaaba baan iska daweeye quuq." Waxa weeye cudurkaas u bayna hayaa. Waxaan geli doonaa gabayayga tusaale la dhahdaa. Wuxuu dhawadba gabay taamaya maase maan tirin suugaantiis qaadiya ka tegay tamani geeraaye qalbigayga waa taa ka jaray tan iyo waa roone ha yeeshee tilmaan lagama tago hoga tusaalaye balaantiriyo caawaad gabatiisa leedahay. Bulshada yahay dallaankii tagiyo tacabur loo yahay toobiyaha cagtii saara oo way tartamayaan. Nin waliba waxbuu tabanayaa, taabuu leeyahay, khayrka halkuu tagay ayuu tiigsa leeyahay. Ha yeeshee dhib baa taaganoo kama tasoobaane, Tog Wajaale goortay tagaan kama tallaabaane, xabashiga qarkaa taagan baa toogto oo dile, toogaha ayaa laga jabshaa mana tanaadaane, tatarada ayaa lagu dhuftaa tahmi celiyaane. Ha yeeshee dhibaatada marnaba kama tasoobaane, tacaddiga halka ayaa haddii eebba ka taloosho oo ay tab iyo xeel samaan kaga tallaabaanba, saxaraha kolkii ay tagaan looma sii turee, waxay taabka ay ku jiraan toodhaan nixine tibiya biya laalaaliif ayaa toosha la dhahaa. Taajirnimo haddii lagu furtiyo tacab u sii yiilay, keliyaha la taabtaa midkii ugu turoonaaye, tuunbaa halbowlaa wadnaa lagaga tuujaa, macdantaa tafaariiq ahaan laysu tiriyaa, xubnahooda teelteel ayaa looga taajiray, xubnahooda teelteel ayaa loogu taajiray. Tiro beri kolkii aad tagtaa tacajabaysaa, meydkaa turaabkaa ka badan teersan xeebaha, tukihii hadduu fadhanayaa gacanka taagnaay, hooyadu hadday taagantahay tacab khasaar weyn, aabbuu hadduu weli tabaatima hadhaalay, tolayd iyo baroortaa noqday tiirka sheekada. Ha yeeshee dhibaatada marnaba kama tasoobaan, tacadiga halkaa ayaa haddii eebba ka taloosho ama ay tab iyo xeel samaan kaga tallaabaanba, Talyaaniga kolkii ay tagaan camal ma taamaane, Torontiyo kolka Yurub tagaan tugsi baa xigee, tigidh iyo waxaa loo jaraa taakuriyo caydhe, taandhooyin loo sii dhisaa lagu takooraaye, dad horoo tabaalaysan baa laga dul tuuraaye, ma tallaabsadaan suuqa oo waa la tiriyaaye, tiiqtiiqsi baa lagu falaama ku taglayne, allow yaa Togdheer kugu ceshay hubaal ku taamaane, barbaariya tahriibada allow. Afartaataadii gabayga iyo hogatuskaygii dheh, talabada tilmaanteeda toban tabinta geeraadhe, tawriilka maanka iyo qalbiga toyashadoodii dheh, tawaawuca nafteedana ku dhacay taagga aan diraydhe, tabintii Salaad Maxamed iyo tirinta Dhoolaandhe, geeraaradii Timacad iyo gele tabtiisii dheh, Cabdiqaystuutu berin jiray tixiyo hawraandhe, tabihii ciyaarta huriye taxarigiisii dheh, tusmadii Hadraawiyo tabtii Faaraxlaajeer. Weli aragtaana kula taraarayo halkaloo tilmaamada haddaan hoga tusaaleeyo inta arrintu halis ay taho lagu tabaalo tobiyihii adag yahoon laga tallaabayn oo tacabir weligii waxtari lagu taakhiiraayo, qalbigiina taageliyo toos kuu sheeg. Talyaaniga inaan la iska tegin hawlyaraanta mishki, Torontana inaan lacagaro la iska soo taabto, qalbigiina taageliyo toos kuu sheeg. Waxba aragta aniga ku tagay kuna taraarayo. Barbaar yahay tahriib laguma helo lacag baa taataale, barbaar yahay tahriib laguma helo toosa nololeeda, barbaar yahay tahriib laguma helo taajiriyo magace. Hadday towsalkaagala jirtiyo shaqa la'aan taagan, mid tuuriba hubaal waa yaqaanta buu seexdaay. Barbaar yahay dhulkeenna nin tabcada tacabir waa ceeb oo dalkeena iyanaa ka tegay matabaya.
Imanka waxaan u gelaynaa qaybta xayeysiinta ruwaadda. Toos baan iskugu bilaabaynaa. Qofka ugu koowaad ee jilaaga koowaad waa Yuusuf Ceegaa, waana jilaaga kooxda. Waan anigu odhan karaa xitaa aniga inaga jilaacsan, anigu waa iska aamusan markaan arkay isaga. Welcome, Yusuf.
Anu waxaan odhanayaa uun oo duni kastoo qab weynaaba waxa ku waqa hawoolo rag waa ku khasaaray dhageeyo qurbaaba taa ma ogtaa?
Walbala aragna waa qurbajoog saacadda waxay tilmaameen in dumarku ay dhibaato ku hayaan. Waxaan ugu xigsiinayaa Hibaaq Yuusuf Cabdi oo iyaduna ku mateli doona xaajadiisa maxaa ku matalaysa.
Dhaaxaa la gulaayay oo dhangareeyay haweenka ee ninka aan soo dhoofshay waa inuu dharka maydhaa oo xafaayadaha dhaqaa oo dhamaan.
Yaabka yaabkii walaabana dhoofinaa waxaan aan ku xigsiiyo. Waxaan laga yaabaa taajirka waxaan u yeedhayaa imanka meesha la haysta waa Maxamed Cabdilaahi Axmed Abwaanqaleer oo aad toos wada garanaysaan. Isaga caawa taajirku laakiin ku dhigaya maalqabeen. Welcome, Abwa.
والله لا إله إلا الله.
Calooshaas kumaanaan ogeyn dee buuraan hadda ka duubnaayo. Waxaan kusoo xigsiinayaa Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi waa maantii maqaala ka dhacay, laakiin sida isbedela arki doonta. Welcome, Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Misri waa magafe alahayaa.
Soo tahriibtaya, iska joogtaya, Talyaaniga tima waayeelkani.
Aan ku xigsiiyo isagana jiraaga kale, isaga laftarkiisu waa aqoon-yahan saacadda laga bilaabo, waa Cabdilqaadir Cismaan Dubad oo isaguna ku magac dheer Dubad. Welcome.
Tacliintiina la barayo haddaanan tacabkii guday filkayba wada tallaabiyo tan iyo sii joogisteeda taariibtaa igala roone inaan taga maanta weeye. Macasalaama dhulka qurbaan qunaaliba.
Jilaaga ugu dambeeya isagu cirkaan ka iman maayo, dhulkaan ka iman maayo, waa anigoo idin leh haddaan taa dhoofi waayey, tanna aan ay ciirayso dee lacag tuuranaan waayey, tiina ay sugayso tuuladii anigaan ka imi, tu kaleetana diiday amba maataariga maxaa baasay taagay waa tegay.
To wallahi billahi taala inaan la joogi karin oo gabadhi baan heshiisanay iyo habeen uu gabadhan hortaagan muyarkan imika qofki yaraa kaga tagtay waa ka ooyey. Hooyadaa baa kaa tagtay daamu. Yaa Ilaahay garanaya umadiisa. Walaa bal iska aamu, bal aad soo noqotay. Xilligaasay maanta.
Waryahay, albaabka waa intaanan garaacin baa carruurta weyne weyntoodii maqlayay. Maxaad ka shaqaynaysaan kuuda mar walba maalin baa kudiray haddaan maqanay maad iskuwa filnayn.
Ilaahay maanta wallahi waa hurti ee haddun buu yara kaca ee waxu dee maantona kamsaasad buuxdaan buuxiyey.
War wala waan kula yaabo, waxa halkan lagu keenay ma garan maysida. Waxaan ku uri fanaaniin cusub oo casri oo laga yaabo misana cod macaan ayaa carriga Ingiriiska caawa show ku qabanaya.
Markaana
Caawa show ku dhigaya carriga Ingiriiska oo casho sharaf loo sameeya, ana loogu casumo casarkan baxaya ee reerka adigaa u cida, ee reerka adigaa u cide. Iminka ay camcamee u qasaa dharka caadi oo cabaayadaydiyo email toobkayga cagaaran ee email toobkayga cagaaran ee katabaanka cad saaran kawdhe. Cunuga yarna ilaali, carruurteennana daba meelo si wacan u seexiyo. Waan tegayaaye markaa Ingiriiska imika tigidhu goosanayaaye. Midda kale, ilmaha yara marka soo galo ooyaya, inuu markaan ka maqnaaba ooyaya waan u malaynaya. Xilkaaga gudo, wixii halkan lagu keenay waa inaad garataa horta iyo halkan waxaa ka jira.
Imisa oo markaa waa laba cabaadaad uma kuu meedhan kaa waa ku
Wareedhe, wixii kale adiga daran qasara labadaasaa iyo uskale kuuma labada kawdhe. Carruurta yarna anaa kugu ogaayay jaarka wallahi nine nine baan garaacaya saddex nine.
Hadda u meedhay miyaane kaweyn waa kaweyn cabaayada waa ka bedela mise waa sidiida daba meedhay.
Wareedhe, waxaan isleeyahay berigaad yaray Soomaaliya madarasada dhigan jirta oo qaymaanta sida ka cuni jirta oo way ismasaxaysaa maalin walba.
Waa markuu 30 minut ku jira waa ka saar. Oo carruurtaas ii xanuunsana wuxuu noqon karaa ilaali. Jaarkuna wuu kuogaya oo wada caddaan aan saaxiibnahay baa jaar tihiine carruurta baxnaani waa.
Soo dheereen waaye.
Soo dheerayn maayo, xilligan hawsha soo dhamaysan fanaaniinta la tabaashada imanaya.
Xilligaa doonta kaala. Yaa Ilaahay magaciisa garanaya oo aan tan loogu sheegin. Irtabadoy waa sug mamay dhamine. Yaa Ilaahay garanaya. Wakiilkiina wax laga haysta waa aragnay. Sidaan ahay badhnaadama baali dumar. Sidaan ahay badhnaadama baali dumar. Darkaygii bayo wakan buuqaye. Debigaan dhalo hay baroorane. Maradiyan baydhmaanki faydii bilan ku keen haybasaas ku buuxdo wamaxaada berhadaatay. Waa inaan imika idhaahdaa gabadha horta waa maslaxaya ila dumarka ila imika iga adeeg yihiin oo ragga waxaasa haystee. Waa inaan imika idhahdaa war waynu soo dalxiisaynaa, xidigii geeska show qabanaya, Hargeysaynu tegaynaa, Burco ayaamaynu soo joogaynaa, wadankii bur oo ka dhac tigirada gaadhuna waa gogoynaya bis intaasaan isku
Shaqo ma hayno, camal ma hayno, waxaanu karna karamayno. Hooyana waa tilahay baa kula soo hadlaya. Qolomee bilaabtanay jirta waa tan. Haa hooyo, nabad weeye goborrada shaqa ah taataa hadalkeeda. De maxaanu tagnaa? Meel kastaanu tagno waxaa oranaya qolamaatee maayo shaqay wax kale taariiba. De hadday kuwaasi soo dhisteen ay ku jira taariibtu waxay bay tageen. Ee bal wuxuun bay noqonaysaa haddii laga fursan waayo waa la tahriibaya, saasay noqonaysaa wey. Haddii laga fursan waayo waa tegaya, waa tegaya, laakiin imika weli rajan ka qabaa. Waayo waayo waayo
Hooyo waa tirita waa iska tegay. 5 casho imika maqan tahay, waa 5 9 shan oo kale gashay. Walaal xabiibi, intiiba waa u dhowey.
Carruurtii dee la wadashay.
Haa. Dee la wad awar baa noo hayaa, waynu tegaynaa wadankii barwaaqa lagu sheego, dalxiis bay oo halkan ayna tishiyey oo weyna dilay koor baan ka bixi waayeyba. Mid baynu samaynaynaa, waynu tegaynaa oo ayaanu soo dalxiisaynaa 10 casho keliya. Dabadeetna wadankii waxa showya ka dhacay ilaa kuwan ubaa baratee kuwa wadankiibaa gebigiisoo kala guran waayo. 5 casho ku 10 casho ku maqnaanaynaa, dee diyaarkiina waanu qaadanaynaa, dee ayaamanu soo yarayna dalxiisaynaa aynu israacno walaa.
Fanaaniinta halkan joogta, halkan waxaa joogtay inanta qaada dhakaaca dhakaa andhe.
Naa xaggaaba nimcaado waa joogaya biikeena mari mid kalaa kuu sheegaya han iyo beled baa shaqaha qabanayo kaana waan tegin oo ka qaybgelin oo inaan halkan joogaa qabtay walaalay aan tagno xabiibi intaa yar qura.
Anu dalkan aad sheegaysa horta waxba ka garan maayo, markii layga keenayna iska ciyaal baan hayo, caqli maan lahayn.
Iminkaan soo tusaya.
Dee iminkana TV-yadan ka daawaday qaar baa balan baliyo waxbaaba maqmaqday garan maayo. Dadka waa kanaaca joogta laydo baasha dadka malaariyada ku xigta.
Annagaa kaaga warramo, waxaan habeen kasta la hadla islaanta ayeydey iyo hooyaday bay lacag jiraan. Halkaan iska tagno waa ay in yar 10 casho.
War hortay dhegeyso, haddaynu tagnaa bay dhibaata kaaga timi. Aniga inani eegiyo horta ma jirto, Ingiriiskaa laga waayo. Soomaaliya markaan tagno armaa laygu kaa qabsadaaba.
Daa reerkaygu waa la dhowr cid kubay kartaa ma jirtay. Heedhe meesha baa annagaa ka talinay, adiguna may intaa yar u raac saas tigidhada diyaaradda intaan soo jarayaaba.
Imsaynu ku maqnaana?
Dee 10 casho qura.
Ma 10? Walaadhe, 30 days inooga dhig haatan aynu iska dee biinkee baan xasuustay, waa kii beriga halka yimiyo.
Oo 30 casho.
Haa, 30kaas iska joogayna.
Maya xabiib, meesha waa yara problem baa jira. Markaa iskaga soo noqono 10 casho qura ku maqnaan meesha kuleelaha bilaa dambe bilaa kulayl moogta. Waxaan doonaya kuleelkan kuu diidaya lama qabsan dee.
Laakiin waa mid baa kugula marka hooyada iyo heerkiina tagto oo xafaanta maxay ahayd, masaasada maxay ahayd?
Maya, maya.
Hooyada waxaasoo dhan Shaqadaada gudato. Midda kale, hooyo u sheego qol laba qol ka sokeeyana bilaa buuq qolan doonana waa inay diyaariso. Adiguna qolkii istoo dhan ciyaalka ugu hagaajin lahaa waa in lagu diyaariyo. Tigidhadana waa iskaga sadaqsay xiisaad igu riday.
Waay, haddaynu teginaa way war waa warbaa ahayn.
Haddaba kuwii kale inay jiro shaqaalaha meel. Maanta dhowr iyo toban saxeef baa ii yaalleen. Kaas wuu soo rabay. Kani kaas weerisi. Kow awalba mu ahayn reerka mu ahayn. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Adeer yaa soo daayay?
Waxay soo daayay madaxda xagga.
Wanaagsanта. Maxaad doonaysaa? Waxaa ahay nin aqoon shahaadada ka dhici gaarabka la sheega. Markaa waxaa haystaa CV iyo shahaadooyinka midda shaqa doonaysa shirkadda baa laysoo sheego. Soo shirkadda cucu ka badan maaha. Waaye maxaad siyataa ma shahaado?
Iyo CV-yadeedii.
Iyo waraaqo kaloo laygu ammaana aniga aqoontayda iyo xirnimadayda.
Ane, haye, haye, ma soo kicina lagu tooda? Miyaanay reerkiinu shirkad lahayn? Adeer, intan waxaa ku ilaalinayaa ummad dhan, reer dhan waaryahay oo idinka badnaa ayaa ku ilaaliya. Adeer yaa wameet.
Markaa xaggaan u shaqo tagnaa marka mid walba taa reerkayaan ku ilaalinaya. Waxaan garab xaggaan qoranaa wey.
Dee mooyi qaba cidda ku dhashay iyo cudbiyada reerkiisa waaryahay.
Waa ka shaqayn doontaa, waxaad saas ma furnaan doontid ee maad shaqaysiinaan shirkadda kula.
Waad akhlaaq midda kaale. Maalmo dhawato qaaran waxaa wadaageen maabtinaba shaqaysa doontay. Shan wuxuu maalmo dhawato inay qolo kala yihiin. Waan u diiday. Cidaa reerkayga ha shaqayn maayo. Teeda kale anag waaryahay. Heesahan qaadna ma taqaanaa dadkayga lacagta leh? Hayaa. Umasasoo shaqaygu doonaysa.
Yaa waa isla waa nin weyn shirkad haysto, shaqa haystee. Isma lahayn waa nin weyn wax maqli jira, wax kaloo la yidhahdo waxaa ka buuxin, laakiin haddii qabyaaladda kaa buuxdo. Waxaan qoranaa.
Haddaba heesahan ku qaadeen. Weliba midda adiga kugu saabsan noocaaga dawarsanaya noo imaada. Shaqaalahaane waajibootee, shaqaalahaane waajibootee, waddada ku qulqul. Waxaas midho meela kula imanayo. Masaga reerkooda midda kale haddaan shaqo siin lahaa waxba kaa qaban maayo.
Waryahe, cuncunkan waa maxay? Waxaa lagu dhacaa naga soo yaacayeedhe.
Joog joog, naa ma ahay, waxaan meesha qeladii hawl isku xidhaa shuqul madaa waxba arkay. Ilaahay caasa.
Warnay halka ku jooga.
Sagaal nayn karaa.
Waa ma kuu sheegay inaan isku kamaadne. Halkan ba waanay ku arkay hayad cadaan, dad cadaana joogaan. Kuwaasuba inta af Ingiriiska ugu dardaranaya meesha iga kaxeeya. Adna waad xidhan tahay. Marka waxaan ku uri Yurubaa lagu noqonayaa, waanu noqonaynaa. Adeer, halkan anu ma joogi karo. Cuncun baan ka qaado markaa idhi waxba ay cuno, waxay ku leeyihin miri miri baa lagu shubay.
Wuxuu kuu sheegaa. Waqtiga mari.
Balaayo ku raacday waan ku
Kolkaa saaka joornaalka maxay kusoo qoreen? Maalin walba war baa la keenayaa. Jacayl iyo nacayb oo kala dhuumanayo, haddana isku dhow oo dhabarka isku haya bay dheheen. Ma isku dhagaanba, maxaa ayaga kala ururiyay? Awr la sheegay inuu ku hadlo luqadda af Soomaaliga al hayaa Ingiriishta ma baran doonaatee. Riyo la iclaamiyey inay albaabada garaacaan iyagoo adeegsanaya adimadooda iyo geesahooda mucjiso. Dabacadeeyo loo haysta inuu ka dambeeyey labadii goys dilay. Inaa liilaahi weyn. Dameer diyaaradda baabadha iyadoo dul maraysa daruuraha sare oo siduu la gaadhay iyadana. Ururka Halkaraan ee ka howlgala bay dheheen Togdheer oo hoteelka Dayro habeenadanba ka waday bandhig habeedkii halsamaadla ahaa ee haatan la magac baxay Han iyo Himilo. Hambalyo, hambalyo. Waraabo qiyaastii bay dheheen darniba nolol maanta qarax kasoo gala kubulay jamiica qaar kamid ah ciidanka qalabkiisa quwadda reer shurshur halkaasoo ku qurbaxay qabanadiisa ee goga labaad bay dheheen. Waa daayar soo qulqulaya taariikhda ka soo baxaya dalalka qaaradda Afrika isagoo Qaahiriya, Cumaan iyo Qadar beero ku yaala qarayaal iyo leen iyo qudrad beero ka boobay. Waaryaale qaarna maga fahaysto wallaahi. Waa hortana maxaan taagay hortanigaa sariiriya xagee laga soo weynad sii daaya saacadda oo dhaqaaja siliskii hooyada iyo silsiladeedii xada dabadeed socodsiiyaa Suudaan isku beegaa saxaara ka dulbooda saddex jeer badda quusa Yurub saa ku gala si yarayna macaanida maankaygu jeclaana weyna macasalaameeye hees macaana u qaaday ila wax kaloo ma hayo haatan. Waxaan jacaylkaan kula godaayey hadduu geedka dhaafi waayey anigu waan iska ogoye.
Gooyey, waan iska kaagooyey, waan iska kaa waay tahriiga taan laga waryaa.
Salaamu calaykum.
Dadka qoyanaa qurbaa ka yimi wari war.
Waryaa, maxaad haysaa?
Waxaan hayaa taa ka socod baan aho, tahriib baan dee ku socdaa taan.
Tahriiba?
Haa, way soo dhamaatay iyo.
Yaa laga tahriib?
Yurub, Yurub hayaay aantii deena ku socday.
War la'aan baa wadaadada leeyihi. Waryaa, horta wiil yaroo saqiir oo dhaa saaka kala qaaday oo socodbara baa laabaa tahay adduunyada siniinaysaa, ha iska korin salaanteeda, horta soo sakaarayso. Marka hore horta waxaa maad aragtay halka maray meesha tegi ma garan. Horta mid baan kuu sheegaya, mid baan soo arka iskuulka imsaan baa tahay.
Bara waxaan ku baxaynayo aniga iskuulka horta carabana in yar carabiya naqaanaa iskuulka maraya.
Haddaba waayo waa taqaanaaye.
Waxaan magafa isfahmaynaa.
Waayo horta waa taqaanaaye, adduunyada Ilaahay mashriq iyo maqrib isku soo wada duubo. Halkeena Somaliland inaan maanta cagta ku hayno mooyaan meel kale meel maqasho leeyahay dalkeena dhinaca fadhida.
Waayo, ma maqan.
Haddaba baa kuu sheegaya, halka maray ma garana. Haddaba Suudaan baa jooga, cawaan baa salaaqinayo, saxaraa dhib baa taallo, sunni baa ku dili doona, Liibiya safaad weeyi, magafaana ka sokeeya, maqadana ma soonaa saaxiibyaani kaaga salawana ka tegaysa rifta. Mid kale aan kuu sheegaya, ila waad iska maqashee, Yurub waa sabool caydha, annagaa ka nimi. Yurub waa sabool caydha, saf ku yaalla Ingiriis macluum baa saamaysay, ma haystaan xorriyad suuban. Sacuudigu wax kuma dhaamo Sawd Afrika tegisteeda, adoo miyiga u sadcaalo oo 30 adhiya iyo reer yeesho hadda soo safraadha dumar baneefkeer iibiyo saddexdaa shub qaata. Mid kale ka sii daran waa sabuula beledkeena weynaa fahmayna taradii nimca taalla kolis iyo sinaha daalo dheeman baa socsoconaysa, dahabkaa sababada yaalla, sanaag dalaga laga beero haddii waddada loo saaro nimcaa lagu sugnaan lahaaye. Saamigii dadkaa daahay war lacagtii baa la bixinaya raydee kowdhe Hargeysiya safkaa raacsan sareecada ka baxa Awdal khusra soora weeyaan wax sabuulka googooyo balka iyo midhaha saaran kala soo cabi waayo caajis baa kasi saaran kuwaana deeq dheer iyo safka raacsan oo dhan hadda ciidda kala socdo sabsaba ka socdo dadka kala faar halkaa maray waa biyo waana eegin inaad dhegeyso inaad iska joogto, haddaan iska joogayna inaad iska joogto.
Waa yaqaanaa nin yaroo Yurub soo xadiyo wixii yaala salaam koo dhistay dadka idhaha iska jaab iska waana waa tagayaa noo tahriibi maxaan hayaa?
Waayo kaale kaale inaad wadan tagtaa ku guursan.
Waxaynu doonaynaa soo dumarka maaha dhoos.
War waaye hooyadaa baradan doonto wallahi markaa kuga qabto.
Ka dhargan dalkii aad calool weynka soo dhigin bay yidhahdeen maqabiilkayga maanu taariibka anagoo shaqeeyo ka soo samaysanayo inaanan joogin saaka kabacdiba maxaa igu dhaar laa ilaahi baa san fadhiya ku hadlaysa qof horan dib uma joogaya tan waa ka baxaya ama baxaya socodkaan oo qaada inaan eebay ku qaday idinkuna dhaha aamiin. Talo ninkii saaxiibada ahayd miyay soo aqaaniyo walaas tahriib maayo malaya tegi maaye anuu tegaya ama waa diyaar baan waayaa.
Waa istaabacdeedii ma tegaysaa?
Aniguma ku dhayda waa istaaba ka sii horeysa socod baan hayniyo, laakiin intaynaan tegin dee raadiyo wada safray waxba la su'aalaa maxaa kugu qasbay inuu tahriibtan iyo qof baa dhalinyara baad ka dabad ka joogtid?
Waa adiga qodobkeeda koowaad horta ku qasbaya wuxuu yahay asxaabaan la qasto oo la qoslaana haysan inta soo qayimnaa qaybkii tahriib weligeena qurbaa qalbigaa ka jeclaayay intaa waa qarsana waa labarka labaad kowdhe. Qodobka saddexaad wuxuu yahay adigoo 100 jira oo qarnigaagu dhammaaday yaa qabada cadaan iyo qaxootigu ku odhanaya yaad ka odhanaysa 11 jir qora weli maan qaan gaadhin deedna lagu qoray qoray. Haa, qodobka kale wuxuu yahay qol baa lagu siinaya, islaam ku qubaysa baa lagu soo qabanaya sida carruur yaroo maartay qorya sida kolkii rabsha iskuul lagu qaadaya. Qorraxdii soo baxdayba waxaa ku baaraya qalab haddii qufac yara ku helo dan waa lagu soo qoraya, saasaa lagu kalkoolinaya. Waa nimcooyinkaasoo dhan baan ku tahriibaya.
Waa tahay wax kaloo dhan ma maqla kana qubislaannama haysaa dadku arkee. Waxaan kuu sheegaa keliya ama qorshahayga taariikhda qodobka koowaad ee ku qasbaya waxay waxaan ahay nin aqoon leh, jaamacadaha qaaliga iyo Camuud ka qalin jibiyey kulliyadda dhaqaalaha. Markaan shaqa doontay CV-ga ama qoontay shirkad qaban waayeen. Waa adduunyada ribana cadaaladdu qarsato qabyaalada shaqayso nin kastaaba qofkiisu shaqada ku qoraa. Ma garata reer hebel maana tantiga la yaabo caloosha ka horeyso aad moodo qabyaaladu dadkii baa xareeyey. Waaba ka baxay intaana ku haray. Qodobka kale wuxuu yahay hooya ay ku qaybiso igu jira qaybkaaba qodobay soo dhisteen maxaa baasi ku qooyey dowladda Yurub. Ma garata iyadana waa qaatay qodobkeeda waxaan islaamka ka fiirso. Qodobka saddexaad uu yahay ka iigu muhiimsan, qodobka iigu muhiimsan dee waad maqashaan maanaya Wuxuu qodobka ugu muhiimsan sawiran qaabeeyo qurxiyo laga yaabay. Hadday sawiran qurxiyo qaabeeyo laga yaabay ee mar qura kusoo galo, hadda mar labaad maaha. Dadna waxa laysoo tuuro marka markay kusoo galo, mar qura kusoo galo Jarmal qaybta waqooyi, qaybtaas cagaar ku badan yihiin. Dabadeed soo qadimo commentka kusoo qoro asxaab iyo qaraabo oo aqaatiro idin leh qadadu haydin waxaan
Shaqo
Odaanu qaraabo noo biraa hooyadii guryaha waaweyn ayaa isku xigteen guriga jannadiisa iyo hooyo guriga. Ninkii ma jooga bilaa camalka ahaa alaabtaa soo qabta bahayda guji shaqa wada jigurgarayntiisa xamaal iyo dameer dameer ka sugay kaala xamaal waa naga tago guritaantoodina waxaa qabanay madaxafiis wax ka ilaalan fadhiisanay. Markaa dhowr shaqanaya taa dheer baa lagu kaala ka shaqee oo mutalabka waxa lagu Soomaaliga wanaagsan kaala weliba qaybta dumarka ka shaqeeyay dalabka qaar way diido wax ku laga taga xafiis haddana ayaan fadhiisan maynaya. Marka ma jirta inaad shaqadii waxay noqotay cadaalad darro, qof kasta qabiilkiisu siiya tikale dhib kale jirto. Anigu waan ka tegiyey dhalinyartii waddanka ka soo baxdo joogto meelahaas kaga garanaysaba inay kubaa ka imanaya suulku ka soo iibsanaya Etoobiya marku soo socdo ama Ethiopia dabku ka soo tegay waxaa laga injineer hebel baa soo tegey iyo baalkii dadna agaasima midhan waxaa laga dhigay shaqaale midhan. Marka anigu waxaan leeyahay mabaxay socodkeena marna iska socon waa ma taale mar.
Anigu hadda talo dadki waayo shaqo kale qofka ma taala. Marka ugu horeysa dadku waa walayn oo ka hadlayaan horta ugu dheerka wanaan iibiya waa hal dheerkayga daadhe. Maxaad qofka yar weyba ku hagaajin weydaa habeen kasta ka baqaya ya midda labaad baan kuu sheegaya, meesha lama socsocdo, gurigaaga saacadee ka maqan. Waxu kuu sheegaa yayna isdil iyo saddex nayn iyo naanaada lagama yaqaano. Saddex ilaahay loogu dhahda gafuurka meelaha rajaysa. Haddaanad doonay inaad halkaa ka dhex dhowdo, si waxaan u shaqaysanay shaqada guud inaad kale midda kale xalay saddex wuxuu kacay waanaad u kacdaa oo aad midda kale waxay waxaan oo kale.
Maryaha waa adduunya ka sara male, i dhegayso. Maryahan baase waa uska gaaysa sidaaye jiijiidana sida maxaad guriga uga soo buuxisay? Samboor baa igu kacay oo ilaa caawa gishtaas uman hayey.
Asnimayba wuxuu ku sheegaa bariiska kaasuu kuwaas ku sheegay waa hudhe baa la yidhahdaa. Iibi anigu midda kale udheer baalkan baa laga yidhi intaan dalabka noqonaya kaasaan ka soo shaqaysanaya dee garaamkayga. Midda kale waxa laga yaabaa kirada guriga waa lagu leeyahay, waa inaad udheer ka iibsaa 2,000 siya xaraash oo midda kale ku qaybi way saamaxa jaarka u sheeg saas.
Maryaha bariiska anu maryahan xuna uskaga daaqi maaye waa iga dawacasa ciqaab. Anu wax kale kuma diri jirne, xafaayad baan kugu diri jiray. Midda kale mid baan kuu sheegaya, 2000 oo 2000 oo daro qof marada cayiman ka bixinaya.
2000 oo shilin siiyo haddaan hayso 1500 ka sii. Hal dolar baa laga waxaan ku yidhi. Midda kale dee xafaayadaha iyo waxaan la maraya shaqo lahaaye, shaqooyin kale kama jirin baa lagu dirayaaye. Aan anagana noo diri jirin. Shaqaysto bariiskaaga oo kuwa korarkaa wax la dhaxameeda 3,000 3,000 iyaga sii. Midka kuu sheegaa si waxaan u shaqaysaade haddaan doonay inaan dibadda
Meesha baasmana maxkamad ahay.
Ya.
Maxkamad aan lahay.
Maxkamadda annaga haysanaa.
Aan iibiyo.
Waayahay, oo iibi oo kuwa koorka waa 3,000 3,000 noo sii dhaxameed wey.
Nayaare, ma maryaa la iibsanay? Halkanaaba dhaantay meesha. Horta way baraf badina qof madow maaragtay. Dadku waa wada madmadow halkan. Anaaba ugu cadba. Dalkaygow kama guuro, deegaan kale kama aado, walaalo intay qaado, wax kale marna uma hayaamo. Kalsano khayraadku buuxo, daarsi ka jeclaysan mayo, dalag iyo xoolo dhaqasho, da adduunka yaboodsan mayo.
Dambeysay Allah bawaariyahay dhagax ma ka soo baxda?
Ayna waanu aasannahay. Wareede, meeshan wax maxaa duuduubay meeshan soo galay waa?
Maalin walba ka yaabaa meesha kuwa le meesha bilaasan qalbigeeda marba waxaad moodaysaa waxaa maqli jiray libaax markuu meel fog soo socdo socodkiisa laga naxaa. Waxaad libaax moodaa meel soo socda.
Anaa ku cunaadu doonay, anagu nafka kaama lihiin. Waxba nafku leeyahay, nafku maadaalay way qabaan miyaa? Arrintaa ka daa. Waryaa.
Waa dhigayso, dhigayso, dhaqaaq uma jiro, dhaqaaq ma aha ina dhigayso intaa yar dad dhaqaale yar waan isdhaafinayaa, iska ilo xaaraan bay kaa tahay.
Waryaa.
Ama naga hayna anaga soo doonadii meesha laysma naxariiso, waxba sabacadeen gees ka jiray ma naxariis ma jirto, nin walba naftiisa ayuu noolaanaya aniga.
Waryaa, saxarada waa miyaad qaacday? Inta laga qaado waa tan. Saxarada ku doo sii dhacayo iyo dad baa naga dambeeya, haraa doo dhimanayo. Marka cadaadu dhalashay guud ku qormaysa inoo dhow biyahayo waa naga dhamayn. Waxaa kaa kursigiisa boqol ma jiraan. Waa meesha anaga maga ballan markaa waxaad samaysaa, wallaahi haddii wax kastaa dhacaya dhadhamin maysid, intaas hadda ay kaa dhacayso maanta.
Waxay ku daran wax yar bay ahaayeen taadii badan baa ku jirta ku filan. Waxay ku daran nimankii tahriibay shaqa tagay laakiin shaqa tagay oo ku islaamin loo soo duceynayay dadka dhalinyarada bay Facebook xitaa soo waa ku soo dhigay habeenkii hadda lahaa safar baa baxaya, xitaa maan sheegin meesha qabanayo, safar baa baxaya, ducada waxaa keenaa asxaabta. Marka asxaabta xitaa waa ku soo duceeyey oo duca badan baa naga soo daba direen. Tani naga badan waxaa ku daran labadii wax isku dileen.
Waxaan odhan lahaa allow nagu beeg bartii maganta wax ku baaran jiray. Lacagtaa lasoo baxshay allow nala boqoojiya oo waliba nala boqoojiya. Lacag markii baa lasoo baxshay waxaad ku malaatinaysaa.
Wakaali waxba ka dambeysay ku saxaabada lacag ka dambeysay waa noo dhibiyo, waa noo dhibiyo, labadana way isu daraysina waa qumriyo. تعال هنا يا ولد،
تعال اجلس، قوم يا ولد، اسمع كلامي يا ولد. لا يمكن في بضعف إلينا، ومن دخل في بيتنا بلا شرع سنأخذه شبر شبر حتى تروح البلاد المدرسة ونقال لا يمكن في بضعف إلينا.
الله الله الله
قوم يا ولد،
اسمع كلامي. أتعرف اللغة العربية؟
نعم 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 نعم.
I am taxation so that I am taxation. I can't you. I am country. I am country not corruption study. English. I went to Europe. Maxaa yeelay waxaan doonayaa noqdo refugee every year. Please, please, but I went to Europe.
ليس هذا معقول، مش معقول. نحن نريد العكس والذهب والدولار. تعلم اللغة العربية، وإلا تكلم اللغة العربية. تعلم اللغة العربية.
نعم، اللغة العربية أنا أقول أنا أقول يلا بسرعة، يلا بسرعة. ماذا تريد؟
ماذا تفعل أمك الآن؟
أمي إنها كانت تشرب أربعة من الفول وخمسة من الدجاجة وستة من في صيبة الرعب، وإنها فقيرة والله فقيرة.
مش معقول، لا هذا. هل أمك ذهب وبرر كثير؟
لا لا لا، وإذا مسكينة مسكينة ما مسكينة.
أوكي، ستموت بعد قليل. ماذا تعمل أبوك؟
أبي إنه نجار، إنه سيترك مسابير في سلس الغربة والجيرانين مع البحث.
وماذا تفعل أبوك؟ وماذا تفعل أبوك؟
أبوه هو تاجر.
تاجر تاجر وكوه يلا تاجر، ماذا يعمل أبوك؟
هي في إسناده هو تابشير تابشير هذا.
هل أبوك تابشير حقيقة؟ أنا
أمه إنها كانت وزيرة وزارة الاقتصادية والنقالية.
في الشركات الحكومية مثل سلسلة معدات وسيلة اقتصادية.
Islaam carabta Soomaalidu waa isku islaam. Ninka waa beenti isku mid baa maxayaan baa magarat yaa looga qale carabiga Ingiriiska waxay soo barnaa carabiga maanta islaam leeyahay Ingiriisku barto jaamacada ka soo baxinaya iga qal ilaahay buu ku jirta dhegeyso.
ولكن انه عنان في اهله يسمى اهله اهل الاقتصادية والدباريه ولو magacaaba reer lacagta nahay weliba انه حيوان والجبان والنعم.
اسمع يا ولد، هذا هو حقيقة. Mobilka qaad ama faada garaac ama maada garaac ama malaayiin doctor maanta soo diray waqtigu waa mulleeyo maalin marka haddii ay muddo dhaafto ay mil dhaafto ogow waa madaxa iyo jaago oo moofaan ku dhaqan calaashan macmacaan. تكلموا أمك بسرعة وخذ لها إن ليس عند يد المقفى وليس عندي ما لا صفر صفر صفر.
Waana mobilada nooca ma aqaano waxaa sheegi kara ma haye 20 ariya baa kayba 20 koo daa waxba kuma jirta midna kuma jirto ninkan waxaan ku sheegaynaa waa been.
اذبحوا اذبحوا اذبحوه اذبحوه نعم اذبحوه. الكبد يد العينين نشتري في مصر سوريا.
Adigu yiri mataqaan sokor baa ku siinaya wuxuu ka dhahay dadka may biyo adigu iska aamus.
اوكي لحظة يلا بسرعة اذبحوه اذبحوه او اذبحوه. قبحان تعال هنا. ما دامت تعرف اللغة العربية وإنك جميل ستأخذ كل الصوماليين الذين يدخلون في بلادنا ونحن يساعدك في ملايين الدولار. كل صومال تأخذه.
Waa mireeya.
جئت هنا يذبحوه في مال وكبده. أحسن استعد بنفسك.
أحسن. Oo kula shaqeeya soo maaha waa beeraya waxa lala xankira dhalinyarada ayaa wariga magafa noqday shaqadaas keenaya kan saaxiib baa meel oo beeraya wadda nafti kuma jirtiin.
Sheekaan war ma haysaan uu dheer baa ka taajiray. Anu waxaan odhan lahaa dalkii wuu tago wuu tallaabsado wala tacabgalo taariikhdu maatiicaabide maxatarsatee goorma uu tagtay.
Kuwii tage tahriibaya Talyaaniga galowba maxaa tarteen?
Waxba maanu tarin waanu taaganahay, waxba maanu tarin taanaangala, waxba maanu tarin waana nalaatuma.
Dadkii wuu tashaday waanu tacabgalo ninba taagtay buu hadda toorsadee hadda toorsadee talaadisee namalaadisee maxana uu tagtee.
Kuwinii tage tahriibaya Talyaaniga galowba maxaa tarteen?
Waxba maanu tarin waanu taaganahay, tananala kawa tananala takoor.
Tobankii kunee magafuu tirsaday markuu idan tume taftaydinku dhegay taftaydinku dhegay iyo tii badiyo taataabateen weli waa tabtii. Kuwinii tage tahriibaya Talyaaniga galowba maxaa tarteen?
Waxba maanu tarin waanu taaganahay, waxba maanu tarin taanaangala, waxba maanu tarin waana nalaatuma.
Talaadiseena maydaan tusine bal maxaa.
Twitter iyo Face, Twitter iyo Face, Twitter iyo Twitter iyo Face kama kaban sawir tuurana komontiga taxalayta taabata tagarayna saambad dhuuta.
Soo tarteen turufaiyo beenta tamooye tala kalaaba jirin waxba maanu tarin.
Kuwii tage tahriibaya Talyaaniga galowba maxaa tarteen?